Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gasha seefta kala baxay, waxaana maanta xilka uu ka xayuubiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, halka kuwo kale oo ay diideen dowladda Maraykanka uu ka mid yahay inay la shaqeeyaanna uu ka wareejiyey wasaaradihii ay hogaaminayeen. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay, kuwaas oo kale ahaa gaashaandhigga, ganacsiga iyo dekedaha kuwii joogay. Sidoo kale waxaa xilka laga xayuubiyey xubno uu ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa lagu soo magacaabay ku-xigeenno badan, iyadoo kuwii hore shaqadaas u joogay laga xayuubiyey xilka, waxaana xubnaha lasoo magacaabay ku jira xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay u muuqata dowladdu inay ku qancinayso, islamarkaana magacaabistoodan ay ku dejinayso mooshinka laga waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mudanayaal badan miiska ay soo saareen. Wareegtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qorneed: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta wax uu magacaabay xubnaha cusub ee wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kale ah: Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, horey wuxuu u joogay waa wasaaradda gaashaandhigga, halka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadahana loo magacaabay Maxamuud Axmed Aadan oo horey u joogay wasaaradda dekedaha. Maxamed Faarax Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, halka sidoo kale Maxamed Cabdulqaadir Calina loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Arrinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre una wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, waxaa la sheegay in sababta xilka qaadistiisa ay keentay cadaadis xoogan oo dowladda Maraykanku ay ku saartay dowladda federaalka Soomaaliya in ninkan la bedelo. Muddo dheer oo cadaadiskaas uu soo socdayna ugu dambeyntii waxaa ka takhalusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga ka wareejiyey. Ninkan waxaa Maraykanku ay sheegeen inaysan la shaqayn karin, waxaana cadaadiska ay ku saarayaan dowladda in la bedelo oo wasaaraddaas laga wareejiye awgeed ay hoos u dhigeen yareeyaana howlgalladii ay la fulin jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah duqeymihii, iyaga oo cabasho xoogan ka muujinayay la shaqaynta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka kale oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sahuur Xaaji Culusow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamina Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed oo loo yaqaano Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta. Dahaba Suuso Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macuuna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Si kastaba, waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday tillaabadii ugu weyneed ee isku shaandhayn iyo magacaabis uu ku sameynayo, waxaana sidaas ku baxay xubno badan oo horey wasiir ku-xigeenna iyo wasiirre uga hayay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa suurtagala in xubno kale dhankooda laga takhaluso toddobaadyada soo aadan, iyadoo dowladda federaalku ay rabto in qancin ay u samayso xubnaha baarlamaanka iyo shakhsiyaadka kale ee ballanqaadyada ka haystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la rabo inay qayb xoogan ka qaataan ololaha uu geli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in dib uu usoo laabto. Villa Soomaaliya waxay dejisay qorshaha in haddii doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qabsoomi weyso, rajadaasna ay beenowdo, loo guuro doorasho kale oo ka bedelan doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay intaas laga doorbidi doono doorashadii odayaasha ay na soo doorayeen iyagu xildhibaanka, taas uu sheegay inay ka roon tahay in loo daba fariisto xildhibaanada soo baxaya madaxweyne maamul goboleed oo isagu sida uu doono u maamula, shakhsiga uu doonana soo saaraa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee xukuumaddu ay qaadi doonto, waxaana u muuqataa in Villa Soomaaliya sidoo kale tillaabada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday ay ku daminayso mooshinkii ballaarnaa ee laga waday xukuumadda, kaasoo si weyn ay u abaabulayaan xildhibaanada mucaaradka u badan oo xooggooda ay kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo raba in gebi ahaanba meesha laga saaro wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran oo ay u arkaan magacuyaal inuu yahay, islamarkaana uusan matalaadooda ka soo dhalaalin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Jabuuti ayaa xayiraa socdaal oo saacado badan qaadatay waxay saartay guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa mucaaradka Somaliland, ahaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasoo diyaaradda uu la socday hab taransida ay ku soo martay dalka Jabuuti xilli ay ka soo socotay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku wajahneed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dhacdadan oo dhacday Khamiistii toddobaadkii hore ay Jabuuti kaga reebtay diyaaraddii ula socday Faysal Cali Waraabe, iyadoo saacado badan ku xayirtay madaarka magaalada Jabuuti, taasi oo abuurtay xaalad cabsi ah, maadaama Faysal Cali Waraabe wakhtigii mucaaradka u ahaa uu si adag u dhaliili jiray dowladda Jabuuti. Waxaana xusid mudan inuu si weyn iskaga ilaalin jiray Faysal Cali Waraabe tegista dalka Jabuuti oo dakana siyaasadeed uu ka galay. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in markii dambe Faysal Cali Waraabe la fasaxay, islamarkaana diyaarad kale uu soo raacay, waxaana sidaas uga soo tegay diyaaraddii hore uu la socday oo Jabuuti ay ka reebtay. Xayiraadda dowladda Jabuuti ay saartay Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa si weyn uga carooday Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ficilkan lagu sameeyey Faysal Cali Waraabe kala hadlay dhigiisa dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale Jabuuti ilaa iyo hadda aysan wax jawaaba ka bixin waxaa keenay in siyaasiga reer Somaliland laga reebo diyaaradda uu la socday, saacadana uu ku xayirnaado madaarka magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidoo kale ma jiraan waxay isla garteen amaba isku fahmeen wasiirada Somaliland iyo Jabuuti ee arrimaha Faysal Cali Waraabe ka wada hadlay, iyadoo arrintan cabsi weyn ay ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 20 sano ka badan maamulaya dalka Jabuuti. Siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag u dhaliili jiray dowladda Jabuuti, kuna tilmaami jiray in keligii taliya dalkaas uu xukumo. Waxaana marar badan Faysal Cali Waraabe la sheegay inuu bedeshay diyaarado transitkoodu ahaa dalka Jabuuti. Si dhow ayaa hadda isha loogu wada hayaa jawaabta dhinaca Jabuuti ka imaan doonta. Waxayse u muuqataa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisuba inay qaadayaan tillaabooyin culays xoogan ay ku saarayaan dadka sida weyn u dhaliila xukunkooda ee kasoo horjeeda. Dhankiisa weli Faysal Cali Waraabe kama uusan hadlin xayiraadda lagu saaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana uu ka aamusan yahay weli in xog uu ka bixiyo waxyaabihii lagala hadlay iyo sababta xayiraadaas loo duldhigay. Waxaa arrintan ay sii xumaynaysaa xiriirka Somaliland iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya oo horeyba caga badan aan ugu taagnayn, si weyna dhulka u galay xilligii Muuse Biixi oo ay Jabuuti gebi ahaanba kala baxday qunsulkeedii magaalada Hargeysa, sidoo kalena soo ceyrisay qunsulkii Somaliland u joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, iyadoo xiriirka labada dhinac uu aada u xumaaday. Sidoo kale waxaa la wada xasuustaa in Muuse Biixi uu ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay abaabulayso kooxo loogu talagalay in lagu burburiyo Somaliland, islamarkaana ay diyaarinayso maleeshiyaad laga dagaalgelinayo gobolka Awdal iyo deegaano kale oo la rabo in qalalaasa laga abuuro. Arrintaas oo si weyn ay Jabuuti iskaga fogeysay, kuna tilmaantay waxba kama jiraan iyo hadallo been abuura oo xukuumadda Biixi ay baahinaysay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda AS ayaa gudaha waxay u galeen dalka Kenya, iyagoo khudbada u qabtay shacabka ku nool Laamu, halkaas oo xaalad halisa arrintan ay ka abuurtay, islamarkaana waxaa bilowday howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Kenya oo heegan buuxa la geliyey. Waxaa dhanka kale laga cabsi qabaa in weeraro culus kooxda gudaha dalka Kenya ay ka fuliso. Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa bilaabay howlgallo ballaaran kadib markii ugu yaraan 100 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdu ay galeen magaalo xeebeedka Laamu, ayna wacdi u qabteen dadka deegaanka. Madaxa Laamu ayaa warbaahinta wuxuu sheegay in kooxda gudaha u gashay xaafadda la yidhaahdo Mangaya, halkaasna ay dadka iskugu keeneen. Ragga tuulada soo galay ayaa isku keenay inta badan dadkii deegaanka ee muslimiinta ahaa, wacdi ayayna u qabteen, sidoo kale timir ayay u qaybiyeen, ayuu u sheegay warbaahinta Daily Nation. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa Daily Nation wuxuu u sheegay in kooxdu ay u jeedisay wacdi ku saabsan Islaamka. Madaxa Laamu ayaa ku booriyey dadka in warbixinta kooxda ay la wadaagaan laamaha ammaanka, isagoo sheegay inaysan jirin wax walaac abuuri kara. Deegaanka Laamu oo dhaca badweynta Hindiya, qiyaastiina 240 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Mombasa, ayaa ah meel dalxiis oo inta badan ajaaniibtu ay u dalxiis tagaan. Kadib tilaabadan, ciidamo dheeraad ah iyo dowladda Kenya ku daabushay Laamu iyo deegaanada u dhowdhow, waxaana bilowday howlgallo ballaaran. Madaxa Laamu ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay heegan dheeraada ku jiraan tan iyo marka ay bilaabatay bisha barakeysanaa Ramadaan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xilliga afurka ee Sabdidii ay arkeen ilaa iyo 100 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda oo ku hubaysan qoryaha AK-47-ka. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana cabsi xooggan ay ka jirtaa Gudaha dalka Kenya, iyadoo laga cabsi qabo weeraro culus inay ka geystaan maleeshiyaadka kooxda ee AS. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka kale xuduudka ay ka jirta xiisad, kadib markii ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay sheegtay dowladda Kenya inay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada waddankaas. Xuduudka ayaana qalqal xoogan wajahaya. Si kastaba, waxaa hadda la sugayaa tillaabada ay qaado dowladda Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaase xukuumaddu ay heegan buuxa gelisay dhammaan laamaha ammaanka, iyadoo isku diyaarinaysa in howlgallo ballaaran oo looga hortegayo maleeshiyaadka kooxda iyo qulqulkooda gudaha waddankaas la qaado. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in ciidamada militariga Somaliland ay qaadaan dagaallo culus oo ay ku ekaanayaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gobolada Sool iyo Sanaag kadib dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana la sheegay diyaargarow xooggan inay ku jiraan ciidamada militariga Somaliland. Ila ku dhowdhow dhinaca xukuumadda madaxweyne Cire ayaa kashafay in la isku diyaarinayo duulaankaas, islamarkaana ciidamada la qarameeyey la rabo in lagu biiriyo duulaamada culus ee lagu talagalay in lagu jebiyo SSC Khaatumo haddii waxale laga waayo. Arrintan waxaa sidoo kale xogteeda helay SSC Khaatumo oo dhankooda isdiyaarin ballaaran bilaabay, islamarkaana gurmadyo culus dalbaday, sidoo kalena u aruursanayo hubkii ay iskaga difaaci lahaayeen haddii weeraro ay uga yimaadaan dhinaca militariga ee Somaliland. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cire waxay qaaday tillaabooyin ay ugu sii diyaargaroobayso in la helo goobo si bilaasha loogu dabiibo ciidamada dhaawacyadu ay kusoo gaaraan dagaalka lala gelaya SSC Khaatumo. Waxaa xukuumaddu ay ku amartay isbitaalada gaarka loo leeyahay in si bilaash ay ku daaweeyaan askarta kusoo dhaawacma dagaalada. Wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Somaliland ayaa amarkan soo saartay kadib markii ay sheegtay inuu soo gaaray war sheegaya in mid ka mid a isbitaalada gaarka loo leeyahay uu diiday inuu daaweeyo askar dhaawaca. Waxaan go'aaminay in dhammaan isbitaalada gaarka loo leeyahay ay si bilaash ah ugu adeegaan askarta dhaawaca ah ee ugu yimaada xarumahooda iyagoo kusoo dhaawacmay difaaca qaranka, kuna qaabilaan soo dhoweyn iyo adeeg naxariis leh, ayaa lagu yidhi amarka wasaaradda. Waxaa kale oo wasaaraddu ay amartay in dhakhaatiirta aqoonta sare leh ee ka shaqeeya isbitaalada gaarka loo leeyahay loo soo diro isbitaalada dawliga ah haddii ay soo wajahdo xaalad adag oo u baahan taageero, gaar ahaan marka la keeno askarta xaaladoodu ay liidato. Sidoo kale wasaaraddu waxay amartay in dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay ay dhowraan xogta askarta ay daaweynayaan, islamarkaana aysan la wadaagin cid aan ahayn hay-adaha ku shaqada leh. Ugu dambeyntii waxaa la faray isbitaalada gaarka loo leeyahay in ay la soo xiriiraan wasaaradda horumarinta caafimaadka haddii culays uu soo food saaro ama ay la kulmaan xaalado aysan maareyn karin. Arrintan waxay u muuqataa in Somaliland ay sii diyaarinayso sidii caafimaad deg dega ay ku heli lahaayeen dhammaan askarta dhaawacyadu ay soo gaaraan. Dhanka kale, guddiga nabadgelyada ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo la xiriira xaaladda ammaan ee magaaladaas, waxaana la mamnuucay qaadashada hubka fudud sida mindiyaha, baangadaha iyo waxa la midka ah. Go'aankan ayaa wuxuu yimid kadib markii dhowaan laba qof qurgooyo loogu geystay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Guddiga nabadgelyada caasimadda ayaa waxaa shaaca ay ka qaadeen in la mamnuucay qaadashada hubkaas maadaama dhibaato badan uu geysan karo. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo dhankiisa hadlay ayaa yidhi: "Waxaan isla qaadanay in degmo kasta oo caasimadda ku taalla ay mamnuuc ka tahay qaadashada midida, tooreyda, baangada iyo hubka la midka ah. Qofkii lagu qabto isaga oo gacanta ku sitaa waxa uu mutaysan doonaa in sharciga la horgeeyo." Waxaa kale uu sheegay in qofkii qof kale u adeegsada midi amaba dhaawac ku gaarsiiya hubka noocyadiisa kala duwan aan la sii dayn doonin, balse lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono. Tilaabadan ayay Somaliland u qaaday si nabad loo helo, islamarkaana loo kala badbaadiyo dadka tuureeyaha iyo baangadaha isku weeraraya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo dhacdooyinkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ay usoo laalaabteen. Ugu dambeyntiina waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa xaalad halisa uu kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo hay-adaha gargaarka caalamku ay qayladhaan u direen dunida si loogu soo gurmado bulshada Soomaaliyeed. Hay-adda Danish Refugee Council ee DRC loo soo gaabiyo ayaa walaac xooggan ka muujisay mustaqbalka cuntada ee Soomaaliya kadib roobabkii deyrta oo baaqday, iyadoo celcelis ahaan saadaasha roobka la filan karo bilaha Abriil iyo Juun ay yar yihiin. Waxay sababi doontaa ilaa iyo 4.4 milyan oo qof in ay noqon doonaan kuwa gaajadu ay saamayso, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay hay-addu. DRC ayaa sheegtay in arrimaha gaajada ee Soomaaliya iyo cunto la-aanta ay ugu wacan tahay abaaro, colaado iyo sare u kaca qiimaha cuntada.
Arrintan ayaa kusoo beegantay wax yar kadib 2 sano oo markii ay kasoo wareegtay abaartii ugu dheereed ee soo marta taariikhda casriga ah Soomaaliya, taas oo dalka gaarsiisay.